بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تذنيب بألقاب من الفن. تذنيب dabaraacin weeye, bialqaabin magacyo la dabaraaciyo oo min alfanni fanniga ka mid ah, fanniga badiica qeyb ka mid oo la dabaraacinayo. Tadniib jaclu shayi danaban lahu, shayga oo qeyb dambe la raaciyo weeye. Yacnii badiicii caadiga ahaa ma aha, laakiin waxoogaa uu isaga daray weeye. Min dalika tawshiicu watardiidu, tartiibun ikhtiraacun aw tacdiidu, kataa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun, alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduun. Min dalika alqaabtaa waxaa ka mid ah altawshiicu, tawshiic ayaa ka mid ah, tarshiixna waa la yidhaahdaa, watardiidu ayaa ka mid ah, tartiibun ayaa ka mid ah, ikhtiraacun ayaa ka mid ah, ow tacdiidun ayaa ka mid ah, kataa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna ilaa aakhirihi weeyaane. Yacnii alqaabta tadniibka uu ku sameeyey ayaa waxaa ka mid ah tawshiic. Tawshiic waxaa weeye jumlaad dhistay, jumlada jusgii u dambeeyey yaad laba tafsiir u samaysay, jusgii u dambeeyey yaad laba tafsiir ku samaysay. Waannahu khalaqa azawjayni aldakara waalunhaa, saa usii dhib badan maaha. Yacnii lafdigii zawjeyn ahaa ee jumlada loo dambaysiiyey ayaa laba tafsiir loo raaciyey, aldakara waalunhaa, tawshiic weeye. Tardiid lafdi baa la sheegay, macnaa loo waday, lafdigii laftiisaa la soo celiyey oo haddana macno kale loo wado. Haddana macno kale loo waday, tawkiid lafdi buu noqon lahaa, macno kalaa loo wadaa. Rusulullaahi allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata oo kale, rusulullaahi allahu aclamu, fiihi fiihi rijaalu, lafdigii la sheegay ayaa la soo celiyey isagoo macno kale loo wado, tardiidki weeye. Tartiib ashyaa baa la tirinayaa, waxaa loo tirinayaa siday u kala horreeyeen ama siday u kala sharaf badan yihiin ayaa loo tirini. Siday u kala horreeyaan ayaa loo tirinayaayo. Arkaanu salaadaad rabtaa inaad tiriso, waxaad ka bilowday alqiyaamu wanniyatu wa takbiiratu alixraami wa qiraa'atu alfaatixati walrukuucu walictidaalu, siday u kala horreeyeen aad u tirisay ama siday u kala sharaf badan yihiin ayaa loo tiriyey, oo minka wa min Nuuxin wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa bni Maryama oo kale. Waa yahay tartiib weeye. Ikhtiraac waa shay aan lagaaga horraynin oo adigu aad bilowdo. Miaal qur'aanka miaaladiisa waxaa ka mid ah walamaa suqita fii aydiihim, lafdigaasoo nidaamo loo isticmaalo qur'aanka uu horreeyey. Walamaa suqita fii aydiihim, markay nidaamoodeen baa loo jeedaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Xunayn, markii hore saxaabta xoogaa ay soo gaadhay, markii dambena qoladii Hawaasin la jebiyey oo weliba dagaalka si xun uu u socday, alaana xamiya alwatiisu buu yidhi. Lafdigaasi rasuulka ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam, ikhtiraac weeye. Tacdiid afraad la tiriyo, asagaaba miihaaliye, sida kataa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduuna, dee aayadda qur'aanka ilaa aakhiriha. Tadriizun ow tadbiijun istishhaadun iidaxun i'tilaafun istidraadu. Tadriizun shayga oo kabitaan loo sameeyo ama waxyaabo lagu daro, aw tadbiijun diibaaj loo sameeyo la qurxiyo, istishhaadun markhaati gashi, iidaaxun caddeen, i'tilaafun isu keenid, istidraadun u munaasabeen. Tadriiska horta waxaa la dhihi jiray marada oo calaamaad loo sameeyo, calaamaad lagu qurxinayo loo sameeyo ayaa waxaa la dhihi jiray tadriis. Haddana waxaa loo jeedaa jumlaad ista mubtada iyo khabar ka kooban, mubtadihii mutacalliq baad u samaysay la lafdi ah, khabarkiina mutacalliq baad u samaysay la lafdi ah asna. Miaal waxaad tidhi alwuduu'u cala alwuduu'i nuurun calaa nuurin. Alwuduu'u dee calaa wuduu'in oo la lafdi ayaad ku tacallujisay, nuurunna calaa nuurin ayaad ku tacallujisay. Kaasuu u jeedaa tadriis ha.
Tadbiij muxuu ahaa lafdiga oo la qurxiyo. Tadbiij waxaa weeye jumlaad soo aruurisay, jumladaasi laba lown, laba midib baad u yeeshay. Labadaa midib mid walba wuxuu kinaaye ka yahay shay kale, sida baytu shaacirka tarawaa hiyaaba almowti xumran famaa ataa laha leylu ilaa wahiya min sundusin khudrin buu yidhi. Tarawaa wuxuu go' ka dhigtay, wuxuu xirtay hiyaaba almowti, geerida dharkeedii ayuu xirtay, xumran xaal ay tahay mid guduudan. Famaa ataa ma uusan imaanin lahaa dharkaasi uma imaanin alleylu habeenkii ilaa walxaal hiya iyadu min sundusin xariir xaggeeda ay ka ahaatay khudrin ee cagaaran. Wuxuu sameeyey taraddaa hiyaaba almowti, wuxuu kinaaye ka yahay qofkii in la dilay, weliba jihaad lagu dilay. Waa la dilay, haddii la dilay dharkiisii dhiiggii baa qariyey, oo geerida dharkeeda dee wuxuu u jeedaa waa dhimashadii iyo dhiiggii. Waa yahay. Famaa ataa laha leylu ilaa wahiya min sundusin khudrinna wuxuu kinaaye ka yahay janno gelitaan, oo ruuxaasi shahaadadiisii in la aqbalay isla markaana janno uu galay. Waa yahay. Waxaa yimid istishaad. Istishaadka waa qaybtii shalay aan soo maraynu ka mid yahayo, waa baytu shaacir aad soo daliishato un. Yacnii ninkii shaacirka ahaa ee gabyayey ayaa gabaygiisa wuxuu ku daray nadmi kale, shicri kale oo nin kale uu leeyahay, isla markaa wuuna sheegay. Waa yahay. Waa isticaanadii muxuu ahaa yaa istishaadka uu u jeedaa. Iidaax macnuu sheegay, macnihii buu sii fasiray, uu sii caddeeyey. Iidaax waa iska sahlan yahay. I'tilaaf laba shay oo isku munaasib uu hal meel ku wada sheegay, alshamsu waalqamaru bixusbaanin oo kale. I'tilaaf. Istidraad. Istidraadku waxa weeye hadal baad wadday, hadalkii aad waddaa waxaad dhexda u gelisay hadal aan munaasabo badan ayan ka muuqanin, laakiin meeshaa in la geliyo ku habboon. Qur'aanku waa sameeyaa qisa isagoo wado, yaa waxaa dhacaysaa qisadii oo dhexda socoto in dee ama wacdi ama waciid ama muxuu axkaam dhexda loo geliyo. Istidraad waxaasaa la yidhaahdaa. Wakaa tadriizun weeye, ow tadbiijun weeye, istishhaadun weeye, iidaaxun weeye, caddayn iyo itilaafun isudumid, istidraadun u munaasabayn. Ixaalatun talwiixun ow takhyiilun wa fursatun tasmiitun ow tacdiilun. Ixaalatun wareejin weeye, wa talwiixun ishaarid weeye, ow takhyiilun umuujin weeye, ruuxa loo muujiyo ama la maalageliyo, wa fursatun sabsabid weeye, wa tasmiitun tixid weeye, ow tacdiilun sibitaan weeye. Ixaala waxa weeyaan hadalkii aad wadday ay dhexdiisa waxaad ku ishaartay hadal kale, shay kale aad ku ishaartay, sida qowluhu tacaala waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum, oo suuratu nisa ku jiro. Ilaah wuxuu ku ishaarayaa aayad ku jirto suuratu maxay ahayd, suuratu Ancaam, haa, suuratu Ancaam ku jirto oo ahayd waqad muxuu ahaa waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa muxuu ahaa waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiiin hayrihi. Waa ixaalo, wareejin weeye. Talwiix, shayga oo lagu ishaaro. Talwiixa waa kinaayadii caadiga ahayd ee wasaa'idda dheer lahayd weeye. Yacni kinaayada waxay u qaybsamaysaa kinaaya baciida iyo qariiba. Kinaayadii baciidada ahayd baa talwiix ugu jeedaa. Miaal zaydun mahzuulu lfasiil oo kale, mahzuulu lfasiil iyo kaiiru ramaad. Mahzuulu lfasiil, fasiilkii caana muusan cabbin, inuusan cabbin maxaa keenay? Hooyadiisa in badan la lisay, in la liso maxaa keenay? Dad badanoo wax cabbayaa meesha jooga, dad badan inay imaadaan maxaa keenay? Marti badan waaye, martidaa badan muraadkii oo ninkana deeqsinimadiisii loo jeeday ah, wasaa'id badan weeye. Waa yahay talwiix. Ow talwiixun ow takhyiilun. Takhyiil waxa weeye shay ayaa waxaa lagu suuraynaya waxaadan arkin ayaa waxaa loo suuraynaya waxaad aragtay oo kale yaa lagaaga dhigayaa. Sida muxuu ahaa ra'suhu kaannahu talcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Talcuhaa kaan waxaad mooddaa geedka naarta ka soo dhex baxayo mirihiisa Ru'uusu shayaaiin, shaydaan madaxiisoo kale. Yani waxaa lagugu suuray shaydaan madaxiisa hataa maana arag, lakiin haddana waxaa lagugu suuraynaya waxaad aragtay oo kale. Waayahay, takhyiil wa fursatun sabsabid weeye. Fursa iyo istidraaj waa isku macna. Shayga inaad sasabto ood soo dhoweyso oo si aad u qabato. Waayahay, fursa wa fursatun wa tasmiidun. Tasmiidka waxaa weeyaan shicri baa ayuu tiriyey shaacirka. Shicriga qaybtiisii hore ayuu musajac ka dhigay, sajciguu u sameeyey, laakiin rawigii dambe sajci kuma uusan darin. Rawi qayb beydka dhammaadkiisii sajci kuma uusan darine, intii horuu sajci ka dhigay. Tasmiidka waa saas. Waayahay, wa tasmiidun ow tacdiilun, simitaan weeyaanoo yacni jumladii ajzaadeedii ruuxa inuu isla simo oo ajzaaduu isla ekaysiiyo. Ixaalatun wareejin weeye, wa tarwiixun ishaaro weeye, ama kinaayadii baciidada ahayd weeye, ow takhyiilun muujin weeye, ruuxa wax uu arkay camal loogu muujiyo. Wa fursatun sabsabkii weeye, wa tamsiitun wa tasmiitun, jumladiioo ajzaadii hore loo sameeyo, muxuu ahaa, loo sameeyo sajci, ow tacdiilun jumlooyinkii oo la isla simo. Taxliyatun ow naqlun ow takhatumun tajriidun istiqlaalun ow tahakumun. Taxliyatun weeye, ow naqlun weeye, ow takhatumun weeye, wa tajriidun weeye, waistiqlaalun weeye, ow tahakumun, tahakum iyo jees jees weeye. Taxliya iyo naqli iyo takhatum saddexdaba waxay ku saabsan yihiin qur'aanka macnihiisoo la nadmiyo ama xadiid macnihiisoo la nadmiyo. Yacni shaacirkii wuxuu nadmiyey qur'aan aayad macnaheeduu nadmiyey, aayadda alfaadeedii ma soo qaadanin. Aayadda alfaadeeda hadduu soo qaato ikhtibaas bay noqoni. Ee aayadda alfaadeeda muusan soo qaadanayna, macnaheeduu nadmiyey. Macnahi markuu nadminayeyna wax buu ku daray, taxliya la yidhaahdaa. Naqligana waxba kuma uusan darin, aayadda macnaheedii keliyuu soo qaatay uu nadmiyey. Takhatumkana aayadda macnaheedii ayuu soo qaatay, waxba kuma uusan darin, laakiin alfaaddii aayadda yuu wax ka yar kaga daray. Saddexdaasi ayaa muxuu ahaa yaa isku macno isku dhow. Yacni saddexdaba waa aayad macnaheedoo la nadmiyo. Taxliyadu aayadda macnaheedii inta la nadmiyo wax lagu daro weeye, xoogaa ziyaado la raaciyo. Naqligana inaan waxba lagu darin, takhatumkana waxba laguma darin, laakiin lafdiga aayaddaa wax yar looga daray. Tajriidun, tajriidku waxaa weeye malzuum ayaa laazim ayaa la nafiyey, malzuumkiisa yaa nafyiga loola jeedaa. Shay laazima ayaa la nafiyey, laazimkaa wixii ka laazimi lahaa ayaa la anfinayaa. Miaal, laa yasaluuna annaasa ilxaafan, fuqaruu rabbi yuu tilmaamayey, yuu ammaanayey. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiiyaan, ilxaafan, ku celcelin. Ku celcelintaa la anfinayaa. Ujeeddadana waxa weeye ku celcelinta wixii keenay oo su'aashii horaa la rabaa in la anfiyo, kaasaa tajriid la yidhaahdaa. Waa yahay. Istiqlaalun waa jumla, hal jumla oo jumlooyin kale macaanideeda la dhexgeliyo ayaa istiqlaal la yidhaahdaa. Tahakum jees jees weeye, sida duq innaka anta alcasiizu alkariim. Taxliyatun weeye, ow naqlun weeye, ow takhatumun weeye, wa tajriidun weeye, waistiqlaalun weeye, ow tahakumun weeye. Xusululbayaani kaasaa ku xigaa soo maaha. Xusululbayaani rasfun oo muraajaca, xusnu takhallusin bilaa ya wax maa ka horreeyey sax. Tacriidun ow ilgaazun irtiqaa'u tanziilun ow ta'niisun ow iimaa'u. Tacriidun sarbeebid weeye, ow ilgaazun halxiraal weeye, halxiraal. Irtiqaa'un fuulid weeye, tanziilun hoos u degid weeye, ta'niisun wehelin weeye, ow iimaa'un ama ishaarid. Tacriid yacni sarbeeb weeye. Muxuu ahaa, shay baad sheegtay, shay kale ayaadna u jeedaayood ku sarbeebi, yaa tacriid la yidhaahdaa. Yani lafdigii baad leexisay oo dhinac u leexisay, macno kale aadna ula jeedaa. Waa yahay. Tacriidku de waa sarbeeb, waa arrin iska yaqaano. Waa yahay. Ilghaaz waa halxiraal, yani luqsigii caadiga ahaa weeye. Inaa muxuu ahaa lafdi la sheego, macnihiisina mucamal laga dhigo, la qarinayo. Irtiqaa wax baad tirinaysaa, hoosaad ka bilowday, koraad u waddaa.
Yani shaygii ugu hooseeya aad ka bilowday, koraad u waddaa. Waxaad leedahay haada laa yastatiicu alamiira, laa yastatiicu alwasiira wala alamiir. Wasiirka ma karayo, amiirkana ma karayo. Hoosaad ka bilowday, koraad u wadday. Tanziilna waa cagsigiis, koraad ka soo bilowday, hoosaad u wadday. Ta'niis, waxbaad sheegi rabtaa, waxa intaadan sheegin ayaa waxaad ka hormarisay, waxaad ku sabsabay ruuxa ood waxoogaa ku soo deji. Cafa allaahu canka lima adinta lahu, cafa allaahu canka waa ta'niis waa yahay. Iimaa'un waa kinaayada isla markaa wasaa'ideedu ay yar tahay, kinaayadii qariibada ahayd weeye, oo zaydun tawiilu nijaati oo kale ah. Tawiilu nijaada laga guurayaa, tuululqaama loo guuri, wax wasaa'idana ma leh, kaasina waa iimihi. Tacriidun sarbeeb weeye, ow ilqaa'un weeye, irtiqaa'un fulid weeye, tanziilun dejin weeye, ow ta'niisun wehlin weeye, ow iimaa'un ishaarid weeye, ama muxuu ahaa kinaayadii qariibada ahayd. Xusnulbayaani rasmun ow muraajaca, xusnu takhallusin bilaa munaasaca. Xusnulbayaani caddayntii oo la wanaajiyo oo si fiican wax loo fasiro, rasfun jumlooyinkii oo la simo, ow muraajaca ama hadal celcelin weeye, xusnu takhallusin ka bixidda wanaaggeedii weeye, bilaa munaasacatin muran la'aan. Xusnulbayaani yacnii hadalka, hadal baad sheegtay, markaasaa si wanaagsan aad u fasirtay, xusnulbayaan waa yahay. Macnihii baad waadix ka dhigtood caddaysay. Rasfiga waxa weeye, horta rasfigaas luqaha waxaa la yidhahdaa dhagxanta la simo, dhagxanta la isla eekaysiyo la simo yaa rasfi la yidhaahdaa. Yacni jumlooyinkii ayaad si fiican isugu munaasabaysay. Muraajacana hadalka la isu celceliyo weeye. Qaala fircawnu maa rabu lcaalamiin, qaala rabu samaawaati walard, qaala kada. Yacnii hadalkoo la isku celceliyo yaa muraajaca la yidhaahdaa. Xusnu takhallusin, hadalka waxaad ka baxaysaa maqsuud aad ka hadlaysay, maqsuud kalaadna u bixi, maqsuudkaa marka aad ka bixi inaad wanaajiso oo waxoogaa munaasabo u dhexaysa aad sheegto. Xusnulbayaani caddayn wanaaggii weeye, rasfun simid weeye, oo muraajacatun hadal celin weeye, xusnu takhallusin ka bixid wanaaggii weeye, bilaa munaasacatin muran la'aan. Walaysa fi liihaami watahaakumi wala tagaalibi siwa almuxarami min kadibin, wafi lmasaaxi qad lazim bixaythu laa manduuxatun can ilkadib. Walaysa ma aha fi liihaami ismoodsiinta, iihaam waa waxaa weeye tawriyadii, iyo watahakumi jeesjees, iyo wala taqaali ku fogaansha bisiwa almuxarami waxaan xaaraam ahayn lagu fogaado, min kadibin been ka mid maaha. Waqad lazima wuu waajibay, fi lmusaaxi muranka dhexdii ayuu waajibay, bixaythu meel laa manduuxatun ka leexasho can ilkadibi been laga leexda ayan jirin. Yacni wuxuu leeyahay waxyaaba kadib lagu tiriyo laakiin aan kadib ahayn ayaa jira. Kadib buu u yaro dhow yahay laakiin kadib ma aha. Sida tawriyada oo kale, meel baad u socotaa, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tawriyeysan jira oo kale, isagoo u duulayo meel hebel meel hebel inuu waraysto, meel hebel aan u socdaa muusan dhehaynin, taa beenay noqoni. Isagoo gaaris u socdo wuxuu leeyahay jidkan Bambaaso bal ka warrama, meel lasii dego iyo meel la maro ma leedahay. Tawriyaa la yidhahdaa. Tawriyadaas kadib ma aha, waayo ruux been muusan sheegin. Waxaa la mid ah tahakum, duq innaka anta alcasiizu alkariim, waa lagu jeesjeesayaa, been ma aha. Waa yahay, yacni anta alcasiizu alkariim, nin sharaf leh ayaad isku waday, nin qiimo leh aad isku waday, naarta dhedhemi. Waxaa la mid ah ataqaaliy bisiwa almuxarami, waxaan xaaraam ahayn in lagu xeel dheeraado. Waniga maantoo idilaan ku soo wacaye, maxaad iigu imaan weyday? Maanta dhan ma aadan wacaynin, waxaa laga yaabaa laba jeer saddex jeer kaan soo wacday. Waa kaa. Marka wuxuu leeyahay been waxaa looga fakan karaa arrimahaasi, tawriyadaas iyo tahaakumka iyo waxyaabahaasaa beenta looga fakadaa. Walaysa ma aha fi liihaami tawriyadii iyo watahakumi jeesjeeskii iyo wala taqaaliy ku fogaansho bisiwalmuxarami waxaan xaaraam ahayn lagu fogaado ka mid ma aha min kadibin been. Wa fi lmusaaxi waqad laziba, ee tawriyada ama tahakumka ama taqaaligaasi ayaa laazimay fi lmusaaxi muranka dhexdiisa, fi lmusaaxi kaftanka dhexdiisa marka la kaftamayo, bixaytu meel laa manduuxatun ka leexasho can ilkadibi been looga leexday ayan jirin. Alkhaatima. Wayanbagii lisaaxibi alkalaami ta'anuqun fi albadi waalkhitaami bimadlicin sahlin wa xusni alfa'li wa sabkin ow baraacati istihlaali. Wayanbagii waxaa habboon lisaaxibi alkalaami qofka hadlayo ta'anuqun qurxin fi lbad'i bilowga iyo walkhitaami dhammaystirka labadaba uu qurxiyo, Bimatlacin bilow sahlin ee sahlan uu ku bilaabo, iyo wa xusnilfa'li, fa'l wanaagsan, yani samasaarshashan wanaagsan, wa xusnilqaalina waa la yidhaahdaa hadal wanaagsan, iyo wa sabkin dhalaalin wanaagsan, aw baraacati istihlaalin ama baraacat listihlaal. Yacni ruuxa markuu hadlayo waxaa wanaagsan bilowga horena inuu wanaajiyo, khaatumadana inuu wanaajiyo. Bilowga hore hadal wanaagsan inuu ku bilaabo. Marka horeba cay iyo canaan iyo hadduu ka bilaabo goodi, dadku ma dhegaysanayaan. Waa inuu hadal wanaagsan ku bilaabaa kow. Markuu dhammaynayana hadalka wanaagsan waxaa ka mid ah fa'liga, yacni khayr in la helayo wala wanaagsan yaho janno la gelayo. Haddaad dadka uga bilowdo naaraad gelaysin, idinku gaalaad tihiin, xaalkiinna ma fiicno, waa laydin qarxina haddaad ka bilowdo, wareer kale waayo. Waa yahay hadalka inta aad waddana inuu wanaagsan yahay, ka bixidda u dambaysana iyaduna inaad wanaajiso. Weliba bilowga wax la yidhaahdo waxaa wanaagsan marka hore xamdiga iyo bilowga aad waddo baraacatulistihlaal wax la yidhahda inaad samayso. Hadalkaaga bilowgiisa waa in la fahmaa maqsuudka aad soo waddo, in laga fahmo. Kitaabkeenaad markuu bilaabaya alxamdu lilaahi albadiici alhaadi ilaa bayaani mahyici rashaadi amada arbaab annuha warasama shamsa albayaani fii suduuri alculamaa, inuu dee balaaqo soo wadu caddaynaya, bayaan iyo badiic iyo macaani iyo waxaanu ka hadlayay. Sidaasoo kale muxuuha baraacat listihlaal. Wayanbaqii waxaa wanaagsan lisaaxibilkalaami, kalaamka kan uu saaxiibka ah, ta'anuqun wanaajin fi lbad'i bilowga u wanaajiyo ee walkhitaami dhammaystirka. Muxuu ku wanaajinayaa? Bimatlacin ku furasho iyo ku bilaabid sahlin ee jilicsan wanaagsan, iyo wa xusnilfa'li samarsaarashashan wanaagsan. Jannaad gelaysaan waa inuu yidhahdaa dadku. Ama wa xusnilqaalina waa la yidhahdaa hadal wanaagsan, iyo wa sabkin hadalkoo si wanaagsan uu dhalaaliyo, ow baraacati istihlaali, baraacat listihlaal. Baraaca waa sarreen, istihlaalna laba macnaa loo isticmaalaa. Horta asalku istihlaal waxaa la dhihi jiray bisha marka ay bilaatoo la arko, marka la arko hadalka lagu hadlaa la yidhaahdaa istihlaal. Yacni bilsheeg min alhilaal baa laga keenay, bilsheegid waay, arbishii wataas marka la leeyahay istihlaalkaasaa la dhihi jiray waagii hore. Markii dambena waxaa loo isticmaalay canuga markuu soo dhasho oo si fiican u ooyo, istahalla sabiyu leeyahay, canugii si fiican u ooyo waa caafimaadsan yahay waaye. Hadduusan oynin dee ama waa meyd ama waa xanuunsan yahay. Marka istihlaal labadaa macnaa loo isticmaali jiray. Baraacatulistihlaali soodayntii aadka u wanaagsanayd weeye lafdiga macnihii, laakiin ujeeddadiisa waxaa weeye ku bilaabashadii wanaagsanayd baa loo jeedaa. Waalxusni fii takhallusin aw iqtidaab wa fi aladii yadcuunahu fasla alkhitaab. Waalxusni wanaajin ayaa wanaagsan fii takhallusin ka bixidda aw iqtidaabin iyo wa fi ladii kii yadcuunahu ay ku magacaabayaan fasla alkhitaab. Saddexdani way isu dhow yihiin, takhalluska iyo iqtidaabka iyo fasl khitaab. Waxay kala yihiin, takhallus waxaa la yidhaahdaa mawduuc baad ka hadlaysay, mawduucii aad ka hadlaysaad ka baxday, mawduuc kalead u baxday, labada mawduucna munaasabaa ka dhexaysa, laba mawduucoo munaasib isu ah weeye, takhallusaa la yidhahdaa kaas. Iqtidaab waxaa la yidhaahdaa mawduucan aad ka baxday, mawduuca kaleed u baxday, wax munaasabo u dhexaysa ma leh, bilaa munaasabo waaye, kaana iqtidaab baa la yidhaahdaa. Fasl alkhitaabna waxaa weeye labada mawduucee midna ka baxday midna aad u baxday, shibhulmunaasabaa ka dhexaysa, munaasabo weyn kama dhexayso, shibhu munaasabaa ka dhexaysa. Haalibanna amaa bacdu ayay u isticmaalaan lafdiga amaa bacdu ah. Walxusni wanaajin fii takhallusin ka bixidaan ay munaasibka ahaa, aw iqtidaabin ka bixitaankii aan munaasibka ahayn, iyo wa fi ladii kii in la wanaajiyo yadcuunahu ay ku magacaabayaan fasl alkhitaabi ay ku magacaabayaan. Wa min sifaati alxusni fi lkhitaami irdaafuhu bimushciri tamaam, soo kaa kuma xigo. Wa min sifaati alxusni wanaajin fi lkhitaami dhammaystirka la wanaajiyo ayuu ka mid yahay irdaafuhu fangelintiisa bimushciri tamaami taamnimada wax ogeysiiyo aad fangeliso. Yacnii dhammaynta wanaajinteeda waxaa ka mid ah inaad dhammayni hayso wax tusinayo inaad keento, khaatimo inay tahay inaad keento. Wa min sifaati alxusni wanaajinta sifaatkeeda ayay ka mid tahay fi lkhitaami dhammaystirka la wanaajiyaa irdaafuhu in la raaciyo la fangeliyo bimushciri tamaami dhammaystirka wax tusinayo. Khaatimatu nadm. Hada tamaamu ljumlati almaqsuuda min sancati albalaagati almaxmuuda. Haadaa kani tamaamulujumlati jumladii dhammaystirkeedii weeye, jumladii almaqsuudati loo qastay min sancati albalaagati balaaqada samaynteedii xaal ay tahay, balaaqadii almaxmuudati lagu mahadiyey, yacnii balaaqadii inay dhammaanayso buu tusinaya.
Haadaa kani tamaamuljumlati, duuduubka jumladii wuxuu u jeedaa intii wada socotay oo bayaankii iyo badiicii iyo macaanigii. Haadaa kani tamaamuljumlati, jumlada dhammaadkeedii weeye, duuduubka dhammaadkiisii weeye, jumladii almaqsuudati loo qasdayey, min sancati albalaaqati, balaaqada samaynteedii xaal ay tahay balaaqadii almaxmuudati la mahadiyey. Uma salaatullaahi tuula alamadi, uma salaatullaahi tuula alamadi cala anabiyi almustafaa Muxamadin waaalihi wasaxbihi alakhyaari, maa garada almushtaaqu bilasxaari wakhara saajidun ila aladqaani yabqii wasiilatan ila araxmaan. Uma salaatullaahi, ilahay naxariistii, tuula alamadi, wakhtiga dhammaantii, cala nabiyi, nabiga dushii ha ahaato, nabigii almustafaa la doortay, Muxamedin ah nabigaasi, wa aalihi aalkiisana dushii ha ahaato, wa saxbihi asxaabtiisana dushii ha ahaato, alakhyaari ee akhyaar tahay. Maa garrada inta uu soodeeyo almushtaaqu mid jecel cishqi uu ku jiro bilasxaari aroorti, oo wakhara uu dhaco saajidan xaaluu yahay mid sujuudaya ila aladqaani afafa uu dhaco, yabtaqii xaal uu dalbayo, yabqii xaal uu dalbayo wasiilatan gaaritaan ila araxmaani, Allah raxmaan, ilaa ridwaani raxmaan. Uma salaatullaahi, ilaah naxariistiisa, cala nabiy, nabiga dushii ha ahaato, tuulal amadi, wakhtiga dheeridiisa dhexdeedana ha ahaato, nabigii almustafaa la doortay, Muxamedin ah. Muxamed nacti ma ahaye, waa bayaan ama waa bedel, waayo waa jaamid, marka nacti ma noqonayo. Wa aalihi aalkii dushii ha ahaato, wa saxbihi asxaabtiisa dushooda ha ahaato, asxaabtii alakhyaari doorka ahaayee in la doorto ku habboonaaba. Maa garrada inta uu dhawaaqayo, inta uu soodaynayo, almushtaaqu kan jecel raadinimo rabbi buu jecel yahay, jannuu jecel yahay, bilasxaari aroortii inta uu soodaynayo oo istikfaar iyo ku soodaynayo. Muxuu ahaa? Bilasxaari hum yastakfiruun, soo mahay? Almushtaaqu waa ismi faacil, kasrada meeshii ay fuuli lahayd alif reeban ay noqotay, iclaal ayaa galay. Almushtayiqu buu asalka ahaan lahaa waaye. Oo waqarra uu dhacayo mushtaaqaasi saajidan xaaluu yahay mid sujuudayo ila aladqaani af uu dhacayo, yabqii xaal uu dalbayo wasiilatan gaaritaan ayuu dalbi ila araxmaani, ilaa jannaati araxmaani, Allah raxmaan jannadiisa inuu gaaro ayuu doonayaa. Wasiiladana waa acmaasha khayrka ahee uu samaynayo, taasaa wasiilo ah. Tama bishahri lxijati almaymuuni mutimu nisfi caashiri alquruuni. Tama wuu taam noqday bishahri lxijati, bishii xija ayuu taam noqday, almaymuuni ee la barakeeyey, mutima nisfi caashiri alquruuni, qarniyaala niskooda, qarniyaala 10 ah niskooda tii tamimaysana ahayd. Yani wuxuu u jeedaa 10 qarni sanadkuu ku dhammaani lahaa, yacnii qarniguu ku dhammaani lahaa 10 niskiisa bishii uu ku dhammaanayey bishaasuu dham. Yani wuxuu u jeedaa 900 ilaa qarnigii waa 100, 950, sanadkii 50aad bishiisii u dambaysay oo Dulxija ahayd yuu kitaabka dhammaaday. Intaasuu u jeedaa 950 bishiisii sanadkaa 50ka uu ku buuxsami lahaa bishii u dambaysoo Dilxija ayuu dhammaaday, taasuu u jeedaa. Tama wuu taam noqday kitaabka bishahri lxijati, bisha Dilxija ayuu dhammaaday, almaymuuni la barakeeyey, Dilxijada oo mutimi nisfi caashiri alquruuni, 10kii qarni niskiisa bishii taamyeelaysa ahayd. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiy.